Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kusoo qaadanayno socdaalka safarka guusha ee gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo safarka. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kusoo qaadanayno socdaalka safarka guusha ee gudoomiyaha Jawxo iyo wafdigiisu ay ku marayaan gobolada wadanka Ogaadeniya iyo weliba dhacdadii ugu dambeysay ee maanta ka dhacday magaalada Dhuxun ee gobolka Nogbeed ee qalalaasuhu uu ka dhashay. Subaxnimadii Talaadada 12-kii bishan ayay ahayd markii wafdi ballaadhan oo heer sare ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ay magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya kaga baxeen safarka loogu magacdaray safarka Hayaanka Guusha, kaasi oo ay ku booqanayaan guud ahaanba gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya. Wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ka baxay magaalada Jigjiga maalinimadii Talaadada ayaa waxaa sii sagoontiyey boqolaal shacab ah oo ka mid ah taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee magaalada Jigjiga, waxaana wafdigu ay afka saareen dhinaca gobolka Erer. Intii ay kusii jireen jidka u dhexeeya magaalooyinka Jigjiga iyo Fiiq, waxaa wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee safarka Hayaanka Guusha ku guda jiray ay istaagayeen dhammaanba tuulooyinka iyo deegaamada kala duwan ee teedsan jidka u dhexeeya magaalooyinkaasi Fiiq iyo Jigjiga. Mas-uuliyiinta Jowxo waxa ay la hadlahayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaamadaasi oo wadada hareeraheeda u taagnaa, waxaana shacabku ay muujinayeen sida ay u taageersan yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxay sii socdaanba wafdiga uu horkacayo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, kolbana ay tuulo kasii gudbaan, waxaa aakhirkii ay gaadheen duhurnimada isla maalinnimadii Talaadada magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed. Shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed oo iyagu usii diyaargaroobay soo dhoweynta wafdiga ayaa si kal iyo laab ah waxa ay kaga hortageen bannaanka kore ee magaalada Fiiqa, halkaasi oo ay wafdiga kasoo lugaysiiyeen. Shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq oo aad u xiiseynayay in ay mar uun arkaan guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, guddoomiyaha golaha dhexe ee Jawxo iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee la socda ayaa dhulka ku aamini waayey mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, kuwaasi oo ay tuunkooda u riteen. Waxaana taasi ay muujinaysaa dareenka kalgacal iyo weliba xiisaha aan dhammaadka lahayn ee shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq iyo nawaaxigeedu ay u hayaan guud ahaanba mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq oo kaalin mug leh oo hormuudnimo iyagu ka soo qaatay halgankii xaqa ahaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay muddada 27-ka sana ah kusoo geedigelinaysay sidii ay shacabka Soomaalida Ogaadeniya u heli lahaayeen xaqa madax bannaanida iyo aayakatashigooda, ayaa iyagu markana waxa ay muujiyeen in ay diyaar u yihiin in ay naf iyo maalba la garab istaagaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo iyadu ah midda keliya ee ka turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Ogaadeniya ee Itoobiya hoostaga.
Kadib soo dhoweyna diiran oo aanay u kala hadhin qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Fiiq, ayna horkacayeen maamulka gobolka, maamulka degmada Fiiq iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Fiiq, ayaa mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxaa loo galbiyey hoygii loo diyaariyey in ay magaalada ka degaan inta ay joogaan. Waxaana laga bilaabo saacaddii la geeyey hoygii loogu talagalay ilaa iyo maalinkii ay ka baxayeen magaalada uu hoygaasi ahaa mid mashquul ah oo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ay saf oogu jireen la kulanka iyo weliba soo salaamidda madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee iyagu ka bilaabay magaalada Fiiq socdaalka loogu magacdaray safarka hayaanka guusha ee ay horkacayaan gudoomiyaha Jawxo, gudoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo weliba afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Marka laga yimaado kulamada ismarxabaynta iyo soo dhoweynta ah ee qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Fiiq iyo weliba maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadu ay ugu tegayeen mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee aan kala faaruqa lahayn, ayaa waxaa mas-uuliyiinta Jawxo ay isla maalinnimadii Talaadada gelinkeedii dambe bilaabeen in ay kulamo iyo shirar joogto ah la yeeshaan qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxa ay si gooni gooni ah u qaabileen, kulamana ay ula yeesheen ururka dhallinyarada magaalada Fiiq iyo weliba kan gobolka Erereed. Sidoo kale waxa ay la kulmeen ururka hooyooyinka, culimaaudiinka, ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba waxgaradka magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed. Marka laga yimaado kulamadaasi gooni goonida ah ee qeybaha kala duwan iyo weliba ururada bulshada ay la yeesheen mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, sidoo kale waxaa kulamo heer sare ay la yeesheen maamulka gobolka Erereed iyo weliba maamulka degmada Fiiq, kuwaasi oo ay ka wada hadleen qiimaha shacabka Soomaalida Ogaadeeniya uu leeyahay iyo in ay lama taabtaan tahay xorriyatul qowlka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, si ay u muujiyaan aragtidooda una cabiraan si xor ah waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidan yihiin. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Fiiq ayaa iyaguna dhankooda waxa ay u muujiyeen mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya in ay yihiin kuwo u adeegaya oo ka dambeeya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Erereed, gaar ahaan magaalada Fiiq ee caasimada gobolka Erer, taasi oo iyadu caan ku ah halgamadii kala dambeeyey ee shacabka Soomaalida Ogaadeeniya uu ugu jiray gobonnimo ka qaadashada gumaysiga Itoobiya. Kadib kulamadaasi joogtada ah ee sida gooni goonida ah mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ula yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Fiiq iyo weliba maamulada kala heerka ah ee gobolka iyo kan degmada Fiiq, ayaa waxaa la gaadhay subaxnimadii Arbacada ee 13-kii bishan, waxaana subaxaasi guud ahaanba magaalada Fiiq ay u dareertay hoolka shirarka ee magaalada Fiiqa, halkaasi oo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay isugu tageen. Waxaana hoolka magaalada Fiiq oo ka mida hoolasha ugu waaweyn uu qaadi waayey guud ahaanba shacabkii magaalada ee isugu yimid, taasi oo kaliftay in shacabka bannaanka kore ee hoolka loogu xidho makarafoonno si ay ugala socdaan khudbadaha iyo weliba hadallada ay jeedinayaan mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee magaalada Fiiq iyagu ka bilaabay socdaalka ama safarka hayaanka guusha ee ay ku mari doonaan guud ahaanba gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeenya. Haddaba inta ayna bilaabanin khudbadaha mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gobolka iyo weliba degmada Fiiq, ayaa shacabkii soo buux dhaafiyey hoolka weyn ee magaalada Fiiq waxaa suugaana qiimo badan iyo weliba dhaantooyinka uu caanka ku yahay kusii maaweelinayay shacabka magaalada Fiiq ee iyagu hoolkaasi soo buux dhaafiyey Abwaanjaangow oo qayb ka ah safarka hayaanka guusha ee madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ku marayaan guud ahaanba gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeenya. Hoolka ayaa hal mar ah waxa uu noqday mid ay u wada istaageen qaybaha kala duwan ee bulshadu Abwaana Jangow oo ay in badan kala socon jireen shaashadaha telefishinada, kaasi oo ahaa lafdhabarta halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay shacabka Ogaadeenya doonaysay in ay kaga xoreyso gumaysigii kooxda TPLF.
Kadib maaweelada kala duwan iyo weliba khudbado hordhac ah oo ay jeediyeen xubno ka mid ah howlwadeenka iyo sidoo kale kaadirka jabhadda ayaa waxaa bilowday khudbadihii mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay shacabka u jeedinayeen, waxaana shacabku si weyn ah ay ugu riyaaqeen khudbadihii dhaxalgalka ahaa ee halkaasi ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa xoghayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Halgame Maxamed Shariif, kaasi oo sheegay in shacabka Soomaalida Ogaadeenya ay xaq u leeyihiin in ay iyagu aayahooda ka tashadaan iyada oo aan cidna looga haybaysanaynin. Waxaana Maxamed Shariif uu sheegay in dhiiggii badnaa ee usoo daatay gobonnimada shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo sidii looga dulqaadi lahaa heeryooyinkii kala dambeeyey ee gumaysiga Etoobiya in aanu noqonaynin mid meel cidla ah ku dhaca. Waxaana uu ku dooday Mudane Maxamed Shariif in haatan JWXO ay u taagan tahay sidii ay uga madha dhalin lahayd halgankii muddada dheer shacabka Soomaalida Ogaadeenya uu ku soo jiray. Sidoo kale mas-uuliyiintii madashaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge, kaasi oo sheegay in ay lama huraan tahay in loo hogaansamo rabitaanka shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Waxaana uu sheegay Mudane Cadaani in aan cidna loo daba fadhiisanaynin masiirka shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo weliba sidii iyagu ay aayahooda uga tashan lahaayeen. Hirmooge waxa uu sheegay in halgankii qoriga caaradiisa ku dhisnaa haatan JWXO ay ku bedeshay mid qalinka caaradiisa ku soconaya, waxaana shacabka uu ku guubaabiyey in ay isgarab taagaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya si looga midho dhaliyo halgankii dheeraa ee shacabka Soomaalida Ogaadeenya muddada dheer uu ku soo jiray. Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge oo ay shacabku si weyn ula dhaceen khudbadiisa ayaa sidoo kale waxaa fariin uu u diray cid kaste oo isku dayeysa in ay hagardaamayso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee isku duuban, kuwaasi oo sida uu ku dooday Mudane Cadaani haatan u taagan in ay iyagu majaraha u qabtaan hoggaanka siyaasadeed ee waddanka Ogaadeenya.
Fiiqay, maxaad sheegteen? 24 sano ka hor baa igu dambaysay Fiiq, 24 sano ka hor. Raggii la socday dee wax yar baa ka jooga. Waxaa hadda tirinayay ina Maxamed Cabdi, ina Cubeyd baa hadda sheegaya raggii la socday berigaas magacyadoodii halkan aanu shirka ku qaban jirnay. Marka maanta saddex qodob oo warbixin oo kookooban iyo in yaroo dardaar waan idin siinaya. Fiiq sababtii loogu soo hormaray guddoomiyaha idiin sheegay, madaxdii joox oo dhan baa idiin sheegay. Jenaraal Cambarana waa maqlayseen. Cambara jenaraal baa markay gudaha ku jirtay, markay ciidanka la socotay. Etoobiya maxaan ku heshiinay? Wadahadal dheer kadib maxaan ku heshiinay? Waxaan ku heshiinay inaan colaadda kala daysanno, halgankeennii iyo mabaadi'deennii iyo ujeedooyinkeennii iyo xuquuqdaan u halgamaynina sideeda ugu sii halganno. Waxaan ku heshiinay dadkanaga inuu xor u ahaado ismaamulkiisa iyo horumarintiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa inuu xor u ahaado. Waxaan ku heshiinay inay xuquuq weyn oo dhaqaale iyo siyaasad iyo nabadgelyaaba ka helaan dowladda dhexe awal laga qabin jiray. Qodobaday taa ugu weyihiin waxaan ku heshiinay dowladda Etoobiya. Wadahadalkiina dhexduu socdaa hadda. Guddi wadahadal oo ONLF iyo guddi dowladda dhexaa, guddi wadahadal oo ONLF iyo dowladda kililka ayaa socda. Waxaan ku jiraa wadahadal si fiican u socda, si fiican baan isu fahamnay dowladda dhexe. Xafiiskeenii Addis Ababa isbuucanaa la furi, kii Dirdhabana isbuucanaa la furayaa, kii Jigjigana isbuucanaa la furayaa. Doorashooyinkana waan isu diyaarinay, xafiisyo waaweynna waynu ku yeelanaynaa, fagaarahana waa laysku arki doonaa. Wadahadalkuna wuu socon intaa in laba xuquuqdeeda kama tanaasulayno.
Maamulka bur baan la agtegaynaa, sankaan ka tolaynaa, sankaan ka tolaynaa. Intaan tollo oo weliba qallaxno yaan idiin dhisaynaa weliba. Intaa lagu dayn maayo. Niman iska daadaashoonanta lacagtay dowladda cunaan oo baabuur cadcad qaataan oo xaafado iska seexseexanaya oo ku joogaya, sidaa ma aha. Shacabkaa dhuudhuuban ee madmadow ee sidaa u engegay inay xaqooda helaan iyo inay calankooda helaan wax ka dhexeeya ma jiro. Waxaan islaa fiiqu xogada ku wardaay 27 sanaad ka maqnayd, gobol baa laga dhigaa la yidhi, waxbaa yimid baa la yidhi, dadka oo sida ka bedelan baa u tegay baa islahaa. Hadda wejigiina waa jidhkiina wuu dhuuban yahay, laakiin qalbigiina waa weyn yahay. Waa dhuudhuubantihiin, laakiin ma aragti gaabnidiin. Waa dhuudhuubantihiin, laakiin hamigiinu ma gaabna. Sidaa inaad ahaataan baan rabnaa insha Allahu. Gabdha cadcad oo buurbuuran iyo niman cadow waaweyn baa bedeli doona dhuudhuubnada maanta insha Allah. Ka yeeli mayno dhulkanagu sidaa uu ka caana badan yahay, wax dadka uu ku dulgaajoodo oo ku dul rafaado oo sidaa u dhuudhuubnaadaan oo bidhaanta lahaa wuu ka caana badan yahay. Xaggee la mariyo dhaqaalaha waddankanaga? Reero kalaa lagu bilaaba hadde dhici mayso, dhici mayso insha Allahu. Marka inta aanu xilka ka qabanayno, waxaanu la qartaagnaanaynaa dowladda inay shaqada dadka kuwa xaqu dadku lahaa inay bannaan keento oo horumarin, dhakhtar iyo iskuul iyo waddo iyo nal iyo nabadgelyo iyo cunno in la helo yaanu dib la agtaagnaanaynaa. Oo agoontii soo kabato oo jajabka loo helo shaqo oo dadkanna waa isku filaadaan oo ayna dowlad iyo weligood nin kaloo gacmaha hoorsanin oo isku filaadaan baan doonayna haddii aan la yidhaahdo. 9 bilood kadibna yaa xukunka qaban doona? Ama dowladda ha argagaxdo ama yayna argagixin, xisbigii haraaga ah ama ha saso ama yuusan sasin, 9 bilood ha iska tiriyaan alaabta, ha iska tiriyaan. Xalaal iyo ninna aragtibaa ka dhaxaysa, xalaal iyo ninkiile aragtibaa ka dhaxaysa. Haa, xalaal iyo ninna aragtibaa ka dhaxaysaa la yidhi. Marka ergise in badan bay ku haysteen oo iska soo wareejiyaan, in badan bay ku haysteen ergise, way ka dhan tahay. Marka waxaa ballan inoo ah innaga shacbi Soomaali layidhahdaa nahay oo 15 milyana.
Shacabkeenii hogiyo hadankamaalushe, hilinkii xaqaad ku hanuuniseen, ku hanuuniseen, hilinkii xaqaad ku hanuuniseen. Hagarlii bulshadan idinka hanto, hamigaan lahayn wuu inoo hirgalay, wuu inoo hirgalay, hamigaan lahayn sawkanoo hirgalay. Markaan haneednay baan xornimada helay, mushtaliidatiyo hamba suge ku daa. Markaan haneednay baan xornimada helay, mushtaliidatiyo hamba suge ku daa.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay ku-xigeenka xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ahna hogaanka arrimaha dibadda ee Jawxo, Mudane Axmed Yaasiin. Waxaana Mudane Axmed Yaasiin isaguna uu ku nuuxnuuxsaday in ay lama huraan tahay in shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay u midoobaan wax kaste si ay uga gudbaan caqabadaha iyo weliba jallaafooyinka ay u dhigayaan kooxaha danaha gaarka ahile. Mudane Yaasiin waxa uu sheegay in ay lama huraan tahay in guud ahaanba.
Shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda, maamulka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo maamulka DDS in ay noqdaan kuwa gacmaha ishaysta oo meel ka soo wada jeeda, si aanay uga faa'iidaysanin cadowga iyo weliba kooxaha danleyda ah ee iyagu mar kastaba danaynaya in ay khilaaf iyo dhibaato ka dhex abuuraan shacabka Soomaalida Ogaadeenya qeybihiisa kala duwan. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa isaguna madashaasi ka hadlay, waxaana guddoomiye Admiraal Maxamed Cumar Cismaan uu madashaasi ka jeediyey khudbad aad u qiiro badan oo ay la dhaceen guud ahaanba qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ee iyagu soo xaadiray hoolkaasi ay mas-uuliyiinta JWXO kula kulmeen shacab weynaha magaalada Fiiq. Guddoomiye Admiraal Maxamed Cumar Cismaan waxa uu ka hor ballanqaaday shacabka magaalada Fiiq in ay u taagan yihiin halgankii xaqa ahaa ee ay shacabka Ogaadeniya ugu raadinayeen gobonnimada, waxaana uu sheegay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan in keliya waxa isbedelay uu yahay halgankii xabadda ku salaysnaa oo haatan qaab siyaasi ah loo bedelay, loona baahan yahay in mar walba shacabku ay garab istaagaan kuna kalsoonaadaan mas-uuliyiinta iyo weliba hogaanka sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo iyagu inaba hala ekaatee aan wax dan gaar ah iyagu halganka ka dhex raadinaynin. Shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ayaa si weyn waxa ay ugu qiiroodeen khudbadda qiirada iyo xamaasadu ay ka muuqatay ee guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu shacabka hortooda ka jeediyey, taasi oo noqotay mid dhaxalgal ah oo aan ka bixi doonin maanka iyo maskaxda guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed. Kadib markii uu soo gabagaboobay shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo shacabka Fiiq ay isku arkeen 13-kii bishani, waa maalinnimadii Arbacada ee, ayaa waxaa halkoodii kasii socday kulamadii gooni goonida ahaa ee mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana kulamo dardaaran iyo weliba isxog waraysiya ay mas-uuliyiinta JWXO la yeesheen xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee magaalada Fiiq iyo nawaaxigeeda ka howlgala. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiinta JWXO ay kulamo la yeesheen kaadirka iyo howlwadeenka iyo sidoo kale ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeenya ee degmada Fiiq iyagu haatan ka howlgala. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay kulan dardaaran iyo sagootin ah ay la qaateen odayaasha dhaqanka, hogaanka dhaqanka ee degmada Fiiq iyo nawaaxigeeda, waxaana mas-uuliyiinta JWXO iyo weliba hogaanka dhaqanka ee gobolka Erer ay si mugle uga wada hadleen in meel looga soo wada jeedsado sidii shacabka Soomaalida Ogaadeenya uu ooga hortegi lahaa cid kasta oo isku dayda in ay tafaraaruq iyo khilaaf ka dhex abuurto, sidoo kalena loo midoobo cadowga guud ee shacabka Soomaalida Ogaadeenya uu leeyahay. Labada dhinac waxa ay u ballameen midnimo, wadajir, iskaashi iyo in wax walba laga midaysnaado, waxaana odayaasha dhaqanku ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya madaxdooda u ballanqaadeen in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, maadaama gobolka Erer uu hormuud u ahaa halgankii dheeraa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya muddada dheer ay soo geedigelinaysayna, ay haatanna istaagi doonaan meeshii awal hore ay taagnaayeen meel ka adag si looga midho dhaliyo ujeeddada iyo hadafka shacabka Soomaalida Ogaadeenya muddada dheer uu usoo dagaalamayay.
Shacabkeenii hogiyo hadankamaalushe, hilinkii xaqaad ku hanuuniseen, ku hanuuniseen, hilinkii xaqaad ku hanuuniseen. Hagarlii bulshadan idinka hanto, hamigaan lahayn wuu inoo hirgalay, wuu inoo hirgalay, hamigaan lahayn sawkanoo hirgalay. Markaan haneednay baan xornimada helay, mushtahiidatiyo hamba suge ku daa. Markaan haneednay baan xornimada helay, mushtahiidatiyo hamba suge ku daa.
Haddaba markii ay soo dhammaadeen kulamadii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed, ayay barqanimada 14-kii bisha, waa maalinimadii Khamiista, ee mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya sii ambaqaadeen safarkoodii hayaanka guusha, waxayna afka saareen dhinaca gobolka Nogbeed, gaar ahaan degmada qadiimka ah ee Sagag. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya intii ay sii socdeen jidka dheer ee u dhexeeya magaalooyinka Fiiq iyo Sagag, waxa ay istaagayeen oo ay ku hakanayeen meel kaste oo ay ku arkaan qof shacaba, kaasi oo ay jabhadda mas-uuliyiinteedu gacan qaadayeen, madaxana u salaaxayeen. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa usii diyaar ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Sagag, kuwaasi oo bannaanka kore ee magaalada sii dhoobnaa. Waxaana soo dhoweynta kaalin mugle kaga jiray ugaaska guud ee beelweynta Maalinguur ee gobolada Erer iyo Nagob degan. Waxaana kumanaan shacab ah, ugaaska iyo mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay kasoo wada lugeeyeen bannaanka kore ee magaalada Sagag, waxayna lug ku soo galeen bartamaha magaalada Sagag. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Sagag oo iyagu kaalin hormuud ah kaga soo jiray halgamadii muddada dheer shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay ku soo jireen ayaa waxaa markana ay muujiyeen sida ay ula dhacsan yihiin hadafka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, iyaga oo shacabku muujiyey dareenkooda iyo sida aanay marnaba garabka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uga baxaynin. Waxaana shacabku ay u loogeen oo ay u sameeyeen martiqaad heer sare ah mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee booqashada ugu tegay. Kadib martiqaadka sharafta leh ee loo sameeyey mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa bilowday kulamo gooni gooni ah oo ay mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Sagag iyo nawaaxigeeda. Marka laga yimaado kulamadii xiisaha badnaa ee mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Sagag, ayaa waxaa kulamadaasi xiise gaara usii yeelay, aadna u xamaasadgeliyey guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta Jawxo, Aabehaybe oo ka mid a shakhsiyaadka ugu magaca dheer shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, halgamadii kala dambeeyeyna ku waayey inta badan ubadkii uu dhalay. Aabehaybe waxaa halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uu ku waayey saddex ka mid ah wiilashii isagu uu dhalay. Waxaana caan ah oo guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay wada garanayaan, Allaha u naxariisto qabrigana ha u waasiciye, Shahiid Mustafe Haybe, taliyihii ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo isagu ku shahiiday halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ugu jirtay gobonimo ka qaadashada gumaysiga Itoobiya. Aabehaybe iyo weliba mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxa ay yeesheen kulan aad u xiisa badan oo qiiro geliyey guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya guda iyo dibadba. Waxaana la kulankii mas-uuliyiinta Jawxo ee Aabahaybe uu noqday mid guud ahaanba dareenka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya si weyn u bedelay, maadaama ay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya og yihiin xaqiiqda Aabahaybe oo isaga naftirkiisu isaga oo waayeel ah muddo dheera xabsi oogu soo jiray halganka xaqa ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay garwadeenka ka ahayd. Guda iyo dibadba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa si dareen leh waxa ay u soo dhoweeyeen kulankaasi ay mas-uuliyiinta Jawxo ugu tageen mahadyaha ka gaadhee Aabehaybe oo dalka iyo dadka Ogaadeeniyaba kuleh abaal aanay inaba halle ekaate ee gudi karin, maadaama uu ku waayey wiilashiisii uu isagu dhalay ee halyeeyada ka dhex noqday shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee muddada dheer ay u taagnaayeen xorayntiisa. Marka laga yimaado kulamada goonigoonida ah ee mas-uuliyiinta Jawxo ay la yeesheen shakhsiyaadka bulshada qiimaha gaarka u leh iyo weliba waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, ayaa subaxnimadii shalay ahayd waxaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya mas-uuliyiinteeda iyo shacabka degmada Sagag ay ku kulmeen fagaaraha bartamaha magaalada Sagag ku yaala, halkaasi oo markii uu buux dhaafay fagaarahaasi ay shacabku fuuleen guryaha dhaladooda iyo weliba geedaha si ay u dhegaystaan khudbadaha dhaxalgalka ah ee mas-uuliyiinta Jawxo ay jeedinayaan.
Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxaa halkaasi ay ka jeediyeen khudbado aad u qiimo badan. Marka laga yimaado mas-uuliyiinta sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, shakhsiyaadka iyo weliba mas-uuliyiintii khudbadda dareen kale halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa Ugaas Maxamed Fawsi Ugaas Aadan Xadiis, oo ah ugaaska beelweynta Maalinguur, oo isagu qayb ka ah wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee haatan maraya gobolka Nogob. Waxaana ah Ugaas Maxamed khudbadii halkaasi uu ka jeediyey uu si mug leh oogaga hadlay qiimaha shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay oogu fadhido Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, maadaama naf iyo maalba ay shacabku u horeen halgankii ay garwadeenka ka ahayd. Kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo mid waliba uu shacabka si gooni ah fariimo gaar ah u farayey. Waxaana shacabka iyo mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay u ballameen in meel looga soo wada jeedsado danta guud iyo sidii shacabka Soomaalida Ogaadeeniya uu u gaadhi lahaa hadafka iyo himiladii muddada dheer uu usoo halgamayey. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee uu horkacayo guddoomiyaha JWXO Admiral Maxamed Cumar Cismaan ayaa kadib markii shirkaasi uu soo gabagaboobay waxaa sidoo kale ay kulamo sagootin la yeesheen shakhsiyaadka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Sagag. Waxaana shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee ku dhaqan degmada Sagag ay si kal iyo laab ah u sagootiyeen duhurnimada maalinimadii shalay ahayd mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo safarkooda hayaanka guusha oogu dhaqaaqay dhinaca degmada Dhuxun ee isla gobolka Nogbeed. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee uu horkacayo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha JWXO, ayaa intii ayna gaadhin degmada Dhuxun waxa ay istaagayeen dhammaanba deegaamada iyo tuulooyinka kala duwan ee iyagu ku teedsan wadada u dhaxaysa Dhuxun iyo Sagaga. Meelaha uu ku hakaday safarka mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya saacadahana ay joogeen ayaa waxaa ka mid ah magaalada Barmiilka oo uu kasoo jeeday Allaha u naxariistee Shahiide Sayid Cabdiweli, oo isagu ka mid ahaa hormuudkii halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, aakhirkiina ku shahiiday. Sayid Cabdiweli, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa sheekh caalim ah oo xer badan ku haysan jiray degmada Barmiilka, waxaana Sayid Cabdiweli uu noqday shakhsiyaadkii ugu caansanaa ee ku shahiiday halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaana haatan uu kaga qoran yahay taariikhda shacabka Soomaalida Ogaadeeniya baal dahaba. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxa ay booqdeen qoyska Allaha u naxariistay halyey shahiide Sayid Cabdiweli, waxaana qoyska halyeygu ay u sameeyeen mas-uuliyiinta JWXO ee iyagu booqashada ugu tegay martiqaada heer sare ah. Waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Barmiilka ay ku aruureen guriga halyeyga caanka ah ee Allaha u naxariistee shahiide Sayid Cabdiweli, oo ah mid aan marnaba ka bixi doonin maanka iyo maskaxda shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Kadib martiqaadkaasi koobnaa iyo soo dhoweynta iyo weliba ismarxabayntii qoyska Sayid Cabdiweli iyo mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo shacabka ku dhaqan magaalada Barmiilka, ayaa mas-uuliyiinta JWXO waxa ay sii wateen safarkoodii hayaanka guusha ee ay ugu socdeen dhinaca degmada Dhuxun ee gobolka Nogbeed, halkaasi oo gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ahayd ay si diiran ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuxun ee gobolka Nogbeed. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sidii caadada ahaydba waxaa kulamo gooni gooniya ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuxun, waxaana ka mid ahaa qaybihii ay la kulmeen odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, ganacsatada, dhallinyarada, ururka hooyooyinka iyo guud ahaanba waxgaradka ku dhaqan degmada Dhuxun iyo nawaaxigeeda. Kadib kulamadaasi gooni goonida ah ee gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo xalay usoo dhexeeyey qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhuxun iyo mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee uu horkacayo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha JWXO, ayaa maanta si guud waxaa shirweyne isku arkay shacabka ku dhaqan degmada Dhuxun iyo madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Haddaba marka xaal halkaasi marayo, si rasmiyana weli aanu u furmin shirkii u dhexeeyey madaxda Jawxo iyo shacabka degmada Dhuxun, ayaa waxaa fagaarihii shirka lagu qabanayay yimid xubno iyo weliba shakhsiyaad ka tirsan maamulka degmada Dhuxun oo wata maleeshiyaadka degmada iyo ciidanka booliiska ee degmada Dhuxun. Waxaana fagaarahaasi ka dhashay buuq iyo rabshad ay kiciyeen maleeshiyaadka iyo weliba xubnihii maamulka degmada Dhuxun ka socday oo shacabka magaalada Dhuxun ay ka hortageen. Goobtaasi ayaa iska horimaadkii ka dhacay waxaa ku dhaawacmay saddex dhallinyaro ah oo laba ka midii ay gabdha yihiin. Waxaana ugu dambayntii ku guulaystay oo shirkii halkaasi ku qabsaday shacabka degmada Dhuxun iyo madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ama xubnaha maamulka degmada Dhuxun oo la hadlay mas-uuliyiinta Jawxo ayaa waxa uu caddeeyey in si toosa looga soo amray magaalada Jigjiga, laguna amray in ay joojiyaan shirka lagu qabanayo degmada Dhuxun. Waxaana uu sheegay in iyaga aanu u oolin wixii ka dhacay maanta degmada Dhuxun ee dhibaatadu ay ka dhalatay. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa si kulul waxa ay uga hadleen falkaasi foosha xun ee lagula kacay madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee socdaalka rasmiga ah ku maraya guud ahaanba gobolada wadanka Ogaadeenya, haatanna ku sugan degmada Dhuxun ee gobolka Nogbeed. Xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin falalka lidiga ku ah ammaanka guud ee madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo sidoo kale cagajuglaynta iyo weliba cadaadiska lagu hayo shacabka ku dhaqan guud ahaanba gobolada wadanka Ogaadeenya ee la doonayo in layskaga hortaago taageerada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay u muujinayaan. Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waxa uu ka digay sii socoshada falalkaasi lidiga ku noqon kara ammaanka guud ee wadanka Ogaadeenya, isaga oo sheegay in ay kici doonaan mawjado shacaba oo lagaga hortegayo falalkaasi foosha xun ee la doonayo in lagu cadaadiyo dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo taageerayaashooda. Muddo bil aba waxaa socday dhibaatooyin ka imaanayay dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya oo lagu hayay taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo mas-uuliyiinta Jawxo. Waxaana wada ogsoonnahay in madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee uu horkacayo guddoomiye Maxamed Cumar Cismaan in loo diiday ciidamada ammaanka ee sugi lahaa amnigooda. Taasina waxa ay keentay in mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, iyaga oo aanay la soconin wax ciidan ah oo ilaalinaya ammaankooda, in ay maraan guud ahaanba gobolada wadanka Ogaadeenya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa iyadu waxa ay haysataa taageerada shacabka Soomaalida Ogaadeenya 100%. Arrintaasina waxa ay cadaadis iyo weliba dhibaato ku noqotay maamulka magaalada Jigjiga oo iyagu walaac xoog leh ka qaba taageerada shacabka ee ay lumiyeen una wareegtay dhinaca Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa guul iyo farxad ku soo dhammaaday shirkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya mas-uuliyiinteedu ay ku qabteen magaalada Dhuxun ee gobolka Nogbeed. Waxaana haatan jawigu uu muuqdaa mid degan, iyada oo aan la saadaalin karin saacadaha inagu soo foolle halka uu xaal caga dhigan doono.
Halgankena mas-uul yaa u howlgalo, hoggan daacada eega noogu jira, eega noogu jira, hoggan daacada eega noogu jira. Madaxaliisaba hawshan fuliisayo ma horseeday guushan ku hoyaan lahayn, aan ku hoyaan lahayn, ma horseeday guushan ku hoyaan lahayn. Markaan haneednay baan xornimada helay, mushtaliidatiyo hamba sugee kudaa. Markaan haneednay baan xornimada helay, mushtaliidatiyo hamba sugee ku.